Caawa aad aad u faraxsanahay inaa ku guuleystay booskan. Runtii aniga keligay ma sameynin guushan, waa guusha dadka dhan. Intii oo isoo taageertay oo garab istaagtay oo i caawisay oo mahadsanid. Runtii hadda magaaladan anaa mas-uul ka ah oo maxaa rabaa inaa si fiican mas-uulkaas ugu fikiro, si fiican xooga saaro city-ga waxa haddii ka especially housingka. Maxaa rabaa qof walba oo city-gan usoo guurto inay guri ka gado karto oo wealthkeeda dhisa karto oo si safe ah oo jidadka in loo mari karo.
Naadiya ayaa sheegtay in ay xoogga saari doonto.
Oga jira gabadhan Shukriyaa la lahaa, barasho wanaagsan, iska barta, bahweyn waaye, maasha Allah, inaan kugu daydaa rajeynaya. Gabadhan waa Leylo Bahyar waaye. Fiiri nidaamkaana loo fadhiyaa, wax isguursanayo ma jiro, maasha Allah. Soo dhawaada, caawo casho sharafay familkan ii sameeyeen, waa ku faraxsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashin Bishaara Channel. Haddaa nagu cusub tahay, please channelka subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana, aad iyo aad ayaa ugu mahadsantahay. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, walaalahayga qaaliga ah. Labadan bir waa kala baadna, busy busy aan iskaga jiray, xaaladda dhagdhag waa, maasha Allah, alxamdulilah, waxaan qabow ka ahayn asxaabtayda, maasha Allah. Waxaan ku arkay baraha bulshada TikTokta laba naagood markii ay hadda tagtay Shaadi Sharaf South Africa, laba gabdhood oo nin South Africana isla qabo oo Soomaaliya, oo midba midda kale ka qurux badan tahay, midba midda kale ka yar tahay. Midda laleeyahay waa bahweynta Shukri Metri ayaa, maxaa ku rahdayay, yar xoogaa, midda kale ayaa weyn ay kuleeyihiin dadka. Bimacnaa aniga ahaanteyda ilama gabdho waa gabdho yaryar oo dhalinyaro ah, laakiin markaa akhrisid commentiga, minyaradaaba aba weyne, gabadha oo maxaa ku rahday xaaskiisa horaa yar. Bimacnaa sida ay happy isugu yihiin labadii gabdhood oo xaflad isla joogo ay soo duubtay Shaadiyo, ninkiina uu la joogo. Waxaa ogaatiin horta, waxaa la dhahaa maseyrka waa xanuun, waa cudur, laakiin somehow gabdhaha Soomaalida inay wiilasha Soomaalida cadow ku yihiin u moodaa ama ay ku xumeeyaan. Horta waxaan waa calaf guurka, waana wax Ilaahay baneeyey oo xaraama aha qofku markuu sameeyo. Even though uu xiliyadii ugu dambeeyey ee xaaladeeda ay xun tahay oo maxaan ku raha guurkii uu macno kale u yeeshay, bimacnaa markay gabadhii weyneyd oo reer leh naag yari soo gasho, ayadaa shidada badanaa samayso oo reerka baabi'iso oo balaayo iyo waxaa loo joogin ku samayso oo ka maseyrta naagta weyn oo caruurta ka maseyrto oo moodo in dhaqaalo gooniya lagu siinaayo oo moodo, maxaa ku rahdaay, hantidii o dhan naagta weyn inay haysato oo ayadaa badanaa ataaga samayso. Laakiin sideeda banaan ani maanta waxaan soo ogaaday gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan ogaaday laakiin gabdhaha Soomaaliyeed inay wiilasha Soomaaliyeed Soomaaliga ah ay cadow ku yihiin, aysan u rooneen, aysan, maxaan ku rahdaye, hadduu guursado ee reerkeeda burburiso, ay dagaalanto, oo hadduu, maxaan ku rahdaye, naag kaleeto ay ku maqasho, ay ilmihii iyo asagiiba ay la dagaasho, inay, maxaan ku rahdaye, dacweyso, inay buuq ku furto, inay stress ku samayso, inay adduunyo dhan ay isku qaribto. Laakiin nin ajnabi oo laba gabdhood oo Soomaaliya oo saa u qurquruxda badan lama dhihi karo wuu sixraday. Dad waxay waa sixirada, sixir ku haystaa, sixir kuma haysta, lacagu ku hayaa. Waa la ogaada gabdhaha Soomaaliyeed lacag waa, wallahi bilaahi. Hadda ka horna waxaan arkayay shiiq ka hadlaayo oo dhahaya gabdhaha Soomaalida markay nimanka cadaanka oo guursadaana ama ajnabiga ah, madow ha ahaado, cadaan ha ahaado, whatever uu doono ha u ekaado, marka ay nin ajnabi ee guursatana waxay leedahay meerkay kitaabka Qur-aanka waaye. Markay wiil Soomaaliyeed guursanaysana waxay leedahay 20,000, 30,000 waaye, 40,000, 50,000 waaye. Maxaa wiilasheena kasoo uray? Ani waa yaabay, waayo Ameerika loogu qafiifinayan wiilasha Soomaalida? Waayo aan maxaa kitaabka loogu guursanaynin? Waayo dhaqankii loo bedelo 30,000, 40,000 iyo qaan qoorta laisugu gelinaa? Guur waa meesha business miya? Ani waaba yaabay. Mideeda kaleeto, maxaa reerihiina u dumisay? Bal gabadhan tusaale usoo qaatay, labadan gabdhood yaa quruxda badan, reerkiisa u dhaqanaya, kor jirkooda quruxda ka muuqato. Ani qalbigooda kuma jiri, laakiin korkooda shaxshaxda ka muuqato, siday u kala xiran yihiin. Yaa nin South African ah halkaas u fadhiya labadooda isku qabo, dhibna kuma qabaan. Waay wiilasheena stress ku gelisin? Ani waa yaabeen markay guursadaan oo calafkooda uu Ilaahay ka dhigo laba labo. Meesha safara ku jirto commentiga la iigu soo qoro, why saas loo sameeyaa? Ani ma fahminay. Ya sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan ka hadlo Naadiya, maasha Allah, oo maxaan ku rahdaa aabada xaflad weyn u qabtay oo si qurux badan uga hadlay. Bal daawasho wanaagsan asxaabteed, labadaba idiin soo deyn doonaa. Daawasho wanaagsan.
Oga jira gabadhan Shukriyaa la lahaa, barasho wanaagsan, iska barta.
Bahweyn waaye, maasha Allah, inaa kugu daydaa rajeynaya. Gabadhan waa Leylo Bahyar waaye. Fiiri nidaamkaana loo fadhiyaa, wax isguursanayo ma jiro. Maasha Allah, soo dhawaada. Caawo casharfay familkan ii sameeyeen, waa ku faraxsanahay, waa dhannahay annagoo dhan. Xaajigina waa kanaa, walaalka ekeyna waa kanaa, kaamirmaankana waa kaas, looqaasoo ku jiraa. Wiilkanna maasha Allah asna waa nala socoyaa. Gabadhaasna Anzalaa la dhahaa. Maasha Allah, barakoo baa idin leeyahay.
Waa soo tusaa u malaynayaa labada gabdhood, maasha Allah, gabdho qurqurux badan waaye, Ilaahay ha u barkeeyo. Laakiin ani midda su-aasha wato oo aan rabo inaan ogaado waxa waaye, maadaama gabdhahan gabdha Soomaaliya yihiin oo gabdhaha kaleeta aysan waxba ka duwaneyn, sababta gabdhaha Soomaaliyeed markii kale ay nin Soomaaliya guursadaanna isku qabsadaan, reerka u baabi'iyo, ilaa ay ku qasbaan ninka inuu mid saddexaad doonto, ilaa markuu inta tago midaana buuqaysa, markuu tan tago buuq kaleete. Soo wuxuu sii raadinaa nolol kale. Qofka waa qof bini aadana, meeluu ku nastuu rabaa. Wuxuu sii doonanaa tu saddexaad iyo tu afraad ilaa uu reerka si fiican iskugu waasho. Waxaana ku qasbaaya ninka gabadha waa ninkan markii calafkiisa Ilaahay keeno uu naag la guursado, waay loogu samreynin tanna ay hadda ugu samreysaa weliba ninkan ajnabiga ah? Intaasaa rabaa inaa ogaado. Micnahayga ma aha ninka ma guursan karo, micnahayga ma aha wuu guursan karaa, naag walba way maseertaa, laakiin sababta labadan gabdhoodba isku dabeecad ka dhigtay ee meel inta isku keentay ee iskugu faraxsan, weliba Shaadi way ka dhawaajisay, waxay tiri labada gabdhood buuq ma jiray, tiri reerka aada u degan yahay, macnaha buuq ma jiro, isma qabsanayaan. That's why aan aniga raba marka questionkaas inaan u ogaado, waay markii wiil Soomaaliyeed la guursadana loogu buuqaa, markii nin ajnabi la guursadana loo qoslaa oo meelaha happy loo noqonaa oo naagtii la ila qabo friend ay ula noqonaa? Intaasaa raba inaan ogaado. Daawasho wanaagsan.
Ugu xiga laba mataana ah, Naadiyo mataano waaye, haddaa ogtiin, haddaada ogeyn ayaa liiga maseeri cawada tirashada la socotaya.
Maxamed Maxamuud Jome waa aabbaha dhalay Naadiya. Waxaad ila soo dhaweysaan Naadiye Maxamed aabbaheed, sacabka isiiya, Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud Jome oo gacanta ku dhegan Naadiye hooyadeed Faadumo Nuur Barkhadle.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaa liiga maseeri cawada tirashada la socotaya. Waxaan rabaa marka ugu horeyso.
Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan meeshan kasoo daayo, maasha Allah, sida quruxda badan leh oo xafladda ay ugu dhacday oo aabaheed iyo waalidkeed iyo walaalaheed, maasha Allah, usoo garab istaageen Naadiye Maxamed, maasha Allah, Allah baarig aan leenahay, oo maxaan ku rahday Soomaalida ula hadashay. Waxawaaye adduunka waalidka fiican wuu ku dhisaa, wax ka wanaagsan ma laha. Gabadhaas horena u sheegtay inay qabiil shaqo ku laheen, haddana way u sheegtay inay qabiil shaqo ku laheen, waalidkeedna way sheegeen, maasha Allah, because haddii waalidkeed ay ka haysato qabiilkeeda iyo wax kasta inay ku dhiirigelinayaan oo inay sheegto ay happy ku yihiin, way sheegi lahayd. Laakiin waxay tiri aniga Soomaaliya ah, qof Muslim oo Soomaaliya, Soomaalinimada iga weyn, Soomaalinimadu ha i deeqdo. Dad Soomaaliya ayaa waxay rabaan inay gabadhaas kusoo koobaan qabiil, ayadiina Soomaalinimo ay u orday. War dadka dhalinyarada ah waxa aa ka daba wadaan, dhalinyaroy ama dadow, ka joojiya. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar usoo baxday, maxaa ku raha, dadka inay caawiso. Dadkaas la caawinayaan kamid nahay, dadku dhex dhacdayaan weliba nahay. Waxa ay maanta u shaqeynaysa u badan tahay waa dad dalka ay joogto, waa dad cadaan ah, laakiin waxa caawinaada u baahan waa dad Soomaaliyeed iyo dalka wadanka u dhashay. So dadkaas ka mid noqda oo dad wax soo saar leh oo wax qabta inaad noqotaan, ma ahan inaan qabiil ku meereysano wadankeeni aan kusoo baabi'ina, haddana wadamadii kale la imaanay. Waxaas wax wanaagsan ma ahan yaaqay. Bal aabaheed wuxuu ka yiri aan dhegeysano, insha Allah.
Caawa Naadiyad oo u dabaaldegayno keligeed ma noqon doonto, wiilal iyo gabdho kalaa noo soo bixi doono. Waxaan rabnaa wada jir inaan wada soo wada dhaqaaqno. Waxaan rabnaa inaan usoo wada baxno 2024-ka. Dadaa noo tegaya, inaan u kala harna ma rabno. Naadiyo hore waxay u dhahday: "Anoo qaran Soomaaliyeed arkaya, qabiil ima deeqo." Dadkeena magaalada Minnesota jooga hal qabiilaan nahay, Soomaaliya wadanahay, Soomaali Amerikaana nahay. Meeshaan jooga culummadeenna Dhakhaatiirteenna, injineeradeenna, looyaradeenna, siyaasiyiinteenna waa inaan si isku wadajir u wada taageerna, maxaa yeele annagaa dhalnay. Dadka Soomaaliya jooga waxay rabaan ha suubiyaan, ayagaa 4 5 isku qaybiya, annaga isku qaybi mayno. Familigeena maxaa la dhahaa?